Hello friends, welcome back. Maantana waxaan isla fiirin doonaa film Islaamiga magaciisana la yidhaahdo Promised Hearts. Waa filim qisadiisa aad u macaanta, waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba filimkeen maanta intaan guda galin, iskuwa channelka subscribe na kuu saareen, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Filimkeen maanta bilowgiis waxaan arkaynaa ilmo yar oo ku ciyaaraya xeebta. Aad ayaan u faraxsanaayeen. Sidoo kaltan waxaa ku jira wiil magaciisa la yidhahda Faaruq. Waxaan arkaynaa gabar midaasta kor ka fiirsanaysa ilmaha ciyaarayo. Magaceedan waxaa la yidhahdaa Nayaala, waana atriishadeena. Faaruq Nayaala ayaa imaanay, wuxuuna leeyahay: "Nayaala, maanta maxaa kugu dhacayna? Maxay sababta anaga noola ciyaaraynin? Kaale aqay soo bax nal baashaal." Nayaala laakiin ayada waa ay ka diideysaa, waxayna ku leedahay: "Murugteeda inaan iska baabiya ayaan halkan u imaaday. Waad ogtahay soomaha hooyo inay xanuunsan tahay." Intaas kadib isaga wuxuu soo bixinaya shukulaatada maanta dhan uu hayay, wuxuuna dhahay inaan noo imaanaysa ayaan u malaynaya. Haddii inta inaa joogtaan ogaan lama rarta ayaan ku keeni lahaa. Nayaala intaas kadib ayada waa iska soo baxaysaa. Faaruqna ilmaha ayuu iskala ciyaaraya. Halkaas waan ka dareemin Nayaala isaga dartiis meesha inaa u imaatay. Nayaala intay usoo socota xaafadeeda, wiil ayaa ka daba imaanaya, ka mid ahaa ilmihii meesha ku ciyaaraya, magaciisana yidhahda Rijar. Isagana wuxuu isku dayayaa xijaabka dhan inuu ka qaado ayada. Nayaala ayada way iska celin lahayd, laakiin nasiibnaa Faaruq ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabaa Rijar inuu la dagaalo. Dagaalkoodana saaid ayay sii noqonaya, laakiin ugu dambeyn waa la kala celinayaa. Goobtaastan waxaa imaanaya Rijar aabihiis, magaciisana yidhahda Kamaal. Kamaalna waa ninka ugu lacagta badan tuulada. Isagana wiilkiis Rijar ayaa meesha ka wadanaya, weliba isagoo aan raaligelin gabadha uu khashkhashaaday. Faaruq wuxuu u imaanaya Nayaala, wuxuuna ku leeyahay: "Aad inagu xumaa, maxaa yeele haddaan kusoo raaci lahaa waxaan dhan kuguma dhici lahayn." Nayaala waxay arkaysaa gacantiisa inay dhaawacan tahay. Intaas kadib waxa ay soo bixinaysaa faashad, isaga ayayna ka saaraysaa. Faaruq wuxuu leeyahay: "Kaalmadooda tan faashadaadii." Nayaala waxay leedahay: "Ogtahay somaha markaa weynaada dhakhtarna noqon raba aniga." Intaas kadib walaalkeed ayaa wacay, magaciisana yidhahda Raxiim. Wuxuu ku leeyahay: "Hooyo xaaladeeda way ka daraysa, adiga ayaana ku wacaysaa." Nayaala intaas kadib walaalkeeda Raxiim ayay raacaysaa. Faaruqna kama raacay, isagana waa uu isdabagelayaa. Nayaala xaafadeeda ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeeda oo ku jirta waqtigeeda ugu dambeeyey. Weel dardaarmaysa, waxay leedahay: "Ugu horan gabadheeda waan kaa raaligelinaa, anigana kula sii joogayn, laakiin waxaan kaa rabaa gabar wanaagsan inaa noqoto adiga, Ilaah ka cabsata mar walba. Sidoo kaletana aabbahaada waa inaa ka taxdirtaa gabadheeda, mustaqbal wanaagsan adiga aad dhisataa, marna wana ha hilmaamin riyadaada adigana ka rumayso." Nayaala hooyadeeda ayay ku weynaysa, ayadoona ka codsanaysa inaysan ka tegin, laakiin qof bixira oo cid celin karta ma lahan. Nayaalana hooyadeeda ugu dambeyn sidaasta ayay ku geeriyoonay. Nayaala ayaa yaraanteeda qabriga hooyada marnaba maysan ka dheeraan jirin, maalin walbana ayada waa imaan jirtay. Sidoo kaletana hal qof oo la imaan jira ayaa jira, wuxuuna ahaa Faaruq. Maalin walbana isaga ayada waa uu dejin jiray. Wuxuu ku leeyahay: "Waa xasuustaa umaleynaa aabaheyga markii uu dhimanayay aad ayaan noo yaraa, laakiin hal mid ayaan samayn jiray, qabrigiisa ayaan imaan jiray. Intaas kadibna Ilaahay ayaan ula hadli jiray anigoo u duceynaya, sidoo kaletana ugu duceynaya Jannatul Firdaws inuu galo. Adigna hooyada qabriga intaa imaataa ku dul oynin ee isku day adiga hooyada inaa u duceyso mar walba cidla aad dareento. Sidoo kaletana aniga aan kula joogin, isku day adiga saldhigaan inta Ilaahay inaa kula xiriirto." Wuxuuna u hadiyeynayaa sali salaad. Dhan kaletana tuulada dhinaceeda kaleta ayaan arkayna guri qurux badan ayaa ku yaalay. Gurigaastan qof kale malahayna, Kamaal ayaa iska lahaa. Maanta mindi ayaa soo qabanaa, wiilkiis Rijar ayaan u wacayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Kaale, ariga inta waa inaa qasha adiga." Rijar isaga dhiigga aad ayuu uga cabsanayay aabihiis, laakiin wuu ku qeylinaya isaga. Wuxuuna ku leeyahay: "Ragnimadaada maanta caddee." Rijar isaga wuxuu ku leeyahay: "Igraal noqaab, midda ma samayn karo." Aabihiis Kamaal wuu ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay: "Gabar maanta mis wiil? Ragnimada gudahaada ku jirta waa inaa caddaysa adiga. Midna la soco wiilkayga, adduunyada dadka daciifka waa la ugaarsadaa, kuwa awoodda lena waxay ugaarsadaan daciifiinta. Haddaba waxay sheegtay in lagu ugaarsado ma doonaysa mise inaa ugaarsato?" Halkaas waan ka dareemayna Kamaal wiilkiis maalin walba wax cusub inuu ku shubo si uu uga dhigay nin adag. Rijarna ugu dambeyn isaga wuu qalaya arigii. Dhan kaletana habeen ayaa arkayna Nayaalan aad ay u murugeysnid, ayadan guriga banaankiisa ayay fadhisay. Aabeed ayaa umaanay, wuxuuna weydiinaya siday wax u jiraan. Nayaala waxay ku leedahay: "Faaruq isaga magaalada ayuu aadi doonaa, waxbarasho ayuu gelay, anigan meesha ayaan joogaya." Aabeed wuxuu leeyahay: "Gabadheed waxaad doonaysaan Faaruqna raacda adiga?" Nayaalaha ayay leedahay: "Laakiin waxaan xasuustaa hooyo adigana igala kaa dardaarantay, mana ku cidlayn kara aabe." Aabeedan wuxuu ku leeyahay: "Gabadheed marnaba ha murugoona adiga, aniga walaalkaaga Raxiim ayaa ag joogo. Waa ogaa xoogaa waan yara xanuunsan, laakiin isaga ayaa iga taxdaraya. Keliya gabadheed adiga waxaa ka rumaysaa riyadaada ahayd inaad dhakhtarad noqoto." Hadalladoodan waxaan ka fahmaynaa Faaruq iyo sidoo karta Nayaala ilma habreed inay yihiin, yac labadooda hooy ee wada dhasheen. Maalinta xigtana Nayaala iyo sidoo karta Faaruq waxaa loo wadaaya magaalada, waxaana la geenaya iskuul mid kasta ay wax ku baran karaan, halka tuulada looga tegaya walaalkeeda Raxiim. Nayaala iyo sidoo karta Faaruq labadooda iskuulka maadaamay dad kale ka aqoonin, waxay ahaayeen laba mar walba waqti wada qaato. Sidoo kartan waxay qiyaasi jireen qadada maalintaas ay cunayaan, midkii sida saxda qiyaasana waxa uu heli jiray hal dhibcood. Waqtigana waa uu soconaa, waxbarashadoodana way sii soconaysaa, ugu dambeyn way weynaanayaan. Laakiin hal caada maysan isbedel, midaas tahayd cuntada in la qiyaaso, sidii oo kaletana dhibcaha la is siiyo. Maalin maalmaha ka mid isaga Faaruq waxa uu leeyahay: "Aniga jaamacadda ayaa soo dalbatay, jaamacaddaasta ayaan doonaya 3 sano in aado, markaas kadib ayaan tuuladeen kusoo laabanaya aniga." Nayaalaha hadalkaasta ayada si ahaan kuma farxayso, laakiin waa u dhalcadanaysa, waxaana leedahay: "Chicago ma aadi rabtaana?" Isagan Faaruq wuxuu ku leeyahay: "Maya, Indonesia gudaheeda waa." Habeenkuu Faaruq baxaa, isaga boorsooyinkiisa markii loo saaraya waxa usoo laabanaya Nayaala. Wuxuu ku leeyahay: "Habriirta ayaa la joogta adiga, sidoo kaletana way kaa taxdiraysa adiga. Mideeda kaletan maalin hilmaamaani shukulaatada inaan ku keeno waatana." Intaas kadibna hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Ka taxdar hooyo macaan." Ninkii gaaniga ayaa wacaa, isagana sidaasta ayuu ku baxaya. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Nayaalana ayada miiska ay wax kusoo diyaarinaysa saddex cunto. Faaruq hooyadiisa waxay ku leedahay: "Gabadheed ma waaltan adiga? Faaruq wuu baxay soo maahan? Labadan keliya ayaa soo harna guriga." Nayaalana waxay leedahay: "Waa hilmaama aniga." Halkaas waan ka fahmayn Nayaala sida saayidka ayada ula qabsatay in habreedkeeda Faaruq.
Faaruq isaga naftarkiisa uu xiisaa xilli u qadinayana isaga wuxuu leeyahay cuntada cunaa bal qiyaas. Nayaalana waxay leedahay waan qiyaas karaa aniga. Soo ma cunaysidna bariis iyo sidoo kaleta hilib ari, maadaama si aad u jeceshay, sidoo kaletana meeshaasta ay raqiis ka yihiin. Maadaama si sax u qiyaastan isaga hal dhibic ayuu siinayaa. Waqtigu waa uu soconaya, 2 sano kadib ayaan arkaynaa Nayaalana ugu dambeyn usoo dhamaatay waxbarashadeeda dhakhtarnimo. Dibna waxaa ugu soo laabanaysaa tuuladeeda. Dadka tuulada oo aad u jeclaa hooyadeedana si aad ay ugu farxayaan gabadhooda Nayaala ugu dambeyn inay dhakhtarad noqotay. Laakiin waxaasoo idil waxaana ka helin walaalkeeda Raxiim. Xogaana waxaa uu moodaa walaashiis inuu kuma siirsan yahay. Nayaala xaafadeeda markii ay joogto aabaheeda ay wada sheekaysanayaan, wuxuuna u sheegaa inta ay maqnay saaidin uu xanuunsaday isaga. Sidoo kaletana Kamaal lacag fara badan isaga uu ka deensaday. Xitaa sidoo kaleta waxaa jirta doomidaasta isaga tawalcaaro uga qaatay, laakiin quuste. Walaalkeeda Cabdiraxiim ayaa hadlaya, wuxuuna ku leeyahay aniga aaba in badan ayaan ku dadaalaya, lacagta daawadiisana aniga ayaa bixinaya, laakiin waa awood waaya aniga doontii quusta inaan bixiyo. Aabana hadalka waxba yuusan kuma macaanaynin, maadaama isaga lacagtaasta uusan heli karin. Kamaal wuxuu noo soo bandhigay anaga fursad, midaasoo ah lacagta beddelkeeda wiilkiisa inuu ku guursado Rejar. Nayaala ayada waa isku naxaysaa, meel ay hadalka bilowdan way garan weynaysaa. Aabeedna wuxuu ku leeyahay fursadda keliya aan haysto waa midaas, haddii kaletana Kamaal anigu wuu xiranaya. Walaalkeed Cabdiraxiim wuxuu ku leeyahay maxaa u baryaysaan aaba, midaanta ku waajib. Nayaala aniga intaan qaban kara waa qabtee, marka adiga ayaa lagaaga baahan wax walba ina xaliso. Nayaala adduunyada dhan ayaa ku adkaanayso. Xeebta yaraanteeda Faaruq ay kula ciyaari jirta ayaan imaanaysaa. Faaruq ayayna qoraal u qoraysaa, waxayna kula daryadeeda inay soo gabgabowda ayaan u malaynayaa. Weli shahaadadeeda qalajabinta maanan soo qaadan, inaan soo qaatan igama hayso. Isagoo uusoo jawaabaya, laakiin waxay niyeysanaysaa inuu garab taagan yahay. Wuxuuna ku leeyahay lama baahna adigina murugooto, guurkii waxaanu idinna suurtagal ma noqon karaan, maxaa adiga waxaa tahay gabar riya leh, waxaan tahay gabar ku ad adag riyadeeda. Wax walba oo ka haweyna Ilaahay u da adiga duceyso, qaado sariga salaada anigaa ku siinaya, tuko, Ilaahayna weydiisa waxa kuu wanaagsan, maxaa Ilaahay waa kan keliya ee og waxa anaga noo wada wanaagsan. Inkastoo Faaruq la joogin ayada, Nayaala ayada ay ahayd wax niyeysanaya. Faaruqna keliya waxa uu soo qor aniga ayaa ku imaanaya, weliba maalinta shahaadada adigaa qaadanaysid garabkaaga ayaa taaganahay, sidoo kaletan wax walba way hagaagayaan. Nayaala waxay ku leedahay iisoo dhaqso. Waqtigu soconaa waxaan arkaynaa bilooyin kadib iyo maalintii qalinjabinta Nayaala laga doonsiin lahaa shahaadadeeda dhakhtarnimo. Familka dhan way wada joogeen, walaalkeeda, aabaheeda iyo sidoo kale habaryarteeda. Waxay fiirinaysaa geesaha maadaama Faaruq la eed, laakiin isaga ugu dambeyn wuu u imaanayaa, wuu u hambalyaynaya, sidoo kaletana waxa uu keenayaa hadiyad. Familkiisa wada raacaya, waxaana la aadaya guriga Faaruq iyo familkooda. Faaruq iyo hooyadiis gudaha markii ay galaan, si hoosoo adag ayo Cabdiraxiim wuxuu la hadlaya walaashiisa. Wuxuu ku leeyahay waxbarashadaada waa dhamaystaan ujeedaa, shahaada xitaa waa soo qaadatay, haddaba guriga waa ka fikirtay, sidoo kartan diyaar u tahay sooma? Nayaala ayada waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa. Walaalkeeda Cabdiraxiim waxa uu ku leeyahay midaas dowli haddii aadan ka fikir, micnaheedu waxay tahay inaad doonayso aabbahaada inuu xirto Kamaal. Nayaala habeen kasta ayada waxa ay seexanaysaa guriga Faaruq. Waxaan arkaynaa xil dambe salaatuleyl inay tukanayso ayada, Ilaahay ayna ka codsanaysa wax wanaagsan inuu u sameeyo. Xilligay ducaysanaysana ayada way ilmeynaysay. Waxaan arkaynaa Faaruq gadaasheeda inuu taagan yahay, wuxuuna ku leeyahay Nayaala waxaan dareemaya dhibaato inay ku haysto, weligaan wax maadan iga qarinin. Nayaala waxay leedahay wax dhibaato ma jiraan. Faaruq wuxuu leeyahay kuma qasbaa aniga, waxa aniga la wadaag weysa dhibaato malaha, Ilaah la wadaag, waana waa wax walba isaga inuu ku xalinayo. Maalintii xigta ayaan arkaynaa xilligii qadada. Nayaalana ayada miska qadada ayay hagaajinaysay. Naagta shaqaalana waxay ku leedahay maanta cuntada waan badina anaga, saas daraaddeed waxyaabihii lagu gur lahaana badi. Nayaala waxay leedahay maxaa jirana afar leba nahaye. Hooyada Faaruq ayaa amaanaysa, waxay leedahay marti muhiim ayaa soo socota maanta. Intay hadalka wadeen ilbaaka ayaa soo garaacaya. Nayaala ayana waxaan leeyahay soo fur. Nayaala markii ilbaaka furto waxay arkaysaa gabar iyo hooyadeeda. Intay salaamayeenna hal mar waxaa imaanaya saaxiibkiina Faaruq. Gabadhii hooyadeeda ayuu si galgacayl u salaamaya. Intaas kadibna isaga Nayaala ayuu baraya gabadhii, wuxuuna ku leeyahay gabadha intaas ka barwaadiyaha, qof kaleetan maahan, waa aniga xaaskii mustaqbalka. Nayaala hadalkaasta markay maqashay ayada si aad ay iskugu naxaysaa, maxay lahaba qarsatay waxaa ognaa si hoose ayadan u jeceshahay Faaruq. Intaas kadib hooyada Faaruq ayaa ammaanaysa, waxayna bilaabaysaa si qurux badan inay usoo dhaweyso. Waa la wada fadhiisanaya, sidoo kaltana waa la wada qadaynayay. Dadka intooda kale waa ay faraxsanaayeen maadaama goordhow xididada rabaan, marka laga reebo Nayaala. Faaruq wuxuu leeyahay maalinta koowaad haddii aan wada kulmayna waa xasuusta aniga, waxaa ku wada kulana meel maktabada, waxayna ii sheegtay macluumaad quraan inay tahay ayada. Muddo markaan wada soconno waxaa ogaaday qoftii ugu habbooneed qofta inay tahay. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Kamaal, isagana waxa uu soo agmarayaa Nayaala aabaheeda iyo sidoo karta walaalkeeda. Wuxuuna ku leeyahay gabadhaada waa ay soo laabato ugu dambeyn, waxaan jeclaa ugu yaraan inaan kala hadasha arrinkii labadeenna aan ka wada hadalnay, yacni wiilkayga Richard ayada inay guuristo. Nayaala aabaheeda waxa uu leeyahay waan u sheegay, laakiin waxay u baahan tahay waqti si ay uga fikirto. Kamaal uu la yaabay, wuxuuna leeyahay gabdhaha dooq ma lahan. Fiir marka hadda malaayiga soo dabanaysa shabaqa ay kusoo ridaysa, dooq miyuu lahaan isaga? Waa maya, gabdhahana malaayiga ayagu waa isku mid, mar haddii shabaqa lagu rido maba ka laaban karaan. Nayaala aabaheeda waxa uu leeyahay haddaba gabadheeda ka mid maaha gabdhaha ka sheekeynaysid. Kamaal wuxuu leeyahay gabadhaad maadaamay gabar wax barata tahay, ma waxaa leedahay ina gabdhaha kale tahay ay ka qaalisan tahay? Sidee haataba muddada ay haystid aad ay u yar tahay, adigana kuu taala gabdhaha saa wax walba uga dhaadhicin lahayd. Intaas kadib Nayaala walaalkeeda ayuu fiirinayaa, wuxuuna ku leeyahay gabadhaada waxaan dareemayaa kan keliya inay ka qaalisan tahay, maadaama isaga yahay wax mabarte. Nayaala walaalkeed Cabdiraxiin midaas saadi uga xanaajine. Guriga Faaruq dibaddan ugu salaam Nayaala ayaan arkaynaa isoo karta Faaruq jikada inay ku wada jiraan, xilli hooyada Faaruq ay daweynaysa familka u imaaday. Nayaala waxay leedahay Faaruq mid ku weydiin karaana? Faaruq wuxuu leeyahay haa, i weydii. Nayaala waxay leedahay weliga adiga wax maadan iga qarsan, haddaba maxay u sheegi weysan goordhow inaa guursanaysid? Faaruq wuxuu leeyahay arrinkan si fudud ayuu ku dhacay, waana kaa raaligelinaya, midaasna kuu sheegi waaye. Nayaala way la talinaysaa, waxay leedahay guurka wax fudud maa, waad ogtaa malena, waa mas-uuliyad loo baahan yahay qofka inuu kasoo baxsan karo. Mideeda kale tan arrinkan waxaan dareemaya labadii famil inay wadaan oo labadiina xitaa isfahan saasoo idinka dhexaynin. Faaruq wuxuu leeyahay sababaan ku diida ma walhanba ayada, maxaa waa gabar qurux badan, sidoo kaletan familkeeda lacag ay leeyihiin. Guurkan tan waxaa laga yaabaa wanaag aniga inuu yahay, maxaa ani ayada haddaan isku wanaagsanayn xilliganba arrimaheena guur islama soo gaarin sooma, waxaa lee jira ani ayadan isku soo jiidaya. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Nayaala walaalkeedan wejiga ayaa soo duubanaya. Kamaal oo keligiis meel taagan aynu Gaariga geli rabo. Wuu u tagaya, islamarkiina wuxuu bilaabaa mindi inuu ka geliyo xabadka. Xilliguu isaga isku dayaya inuu fakadana, Kamaal ayaa qabanaya, sidoo kaletana wejiga ayuu ka fiiqaya marada u saarneyd. Intaas kadib wuu iska sii daynaya qofka uu yahay maadaama uu ogaaday. Maalintii xigta Faaruq iyo hooyadiis waxay isla aadayaan isbitaalka. Faaruq hooyadiisana infiita ayay bixinaysa, midaastoo ay ugu wacayso dhakhtaradaastoo saaxiibo ay yihiin. Nayala waa la soo wacaya, waxaana loo sheegaya walaalkeeda inuu xiran yahay. Waxyar kadibna ayadoo ordaysa ayay police stationka imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa sida wax u dhaceen. Isagana wax walba ayuu sheegaya, sidoo kaletana wuu xanaaqsanaa. Waxyar kadibna taliyaha booliiska ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay wiilkiina waa fasax. Nayala waxay leedahay sidee? Isagana wuxuu sheegay wiilku Kamaal dhali, kiiska inuu dib ula laabtay. Nayala midaasta way ku farxaysaa, bannaanka ayay noo soo baxaysaa. Markii ugu horreysa ayna arkaysaa Richard isagoo u weynaaday. Way salaamaysaa, isagana wuxuu soo xasuusinaya qofka uu yahay iyo inuu yahay wiilkii maalintii qashashaadi jir markii ay yareed. Nayala way aamini weynaysaa saan dhan inuu isku bedelay isaga. Richard waxa uu ku leeyahay aabahayga siduu nila dhaqmo kamaana helin, maadaama aan mar dhow xidid noqon rabno, ma doonayo familkiina iyo familkayna inay isku xadgudbaan. Arrimo qaarkood waa lagala hadlay, sidoo kaletana aniga naftirkii waa lagala hadlay. Dib ayaan ka wada sheekaysan doonaa labadeena. Nayala ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa guurkaas inay gasho, waxayna usoo sheegaysaa habaryarteeda, yacni Faaruq hooyadiisa. Hooyada Faaruqna midaasta ayada way la yaabaneed. Wiilkeeda Faaruq ayaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay hooy maxaa jirana? Intaas kadibna ayada waxay u sheegaysaa Richard iyo sidoo kale Nayala inay isguursan rabaan. Faaruq midaasta wuu la yaabaa. Intaas kadibna waxa uu wacaa Nayala, wuxuu ku leeyahay Nayala ma waaltan adiga? Maxay tahay sababta u guursanaysan Richard? Waa ogtahay ninkaas tin wanaagsan, xitaa yaraantaada ayuu ku dhibi jiray. Makultahay haddii ay isguursataan labadiina isku wanaagsanaanaysaan? Waa dareemaya dhibaato kaleta kugu riixaysa ayaa jirto. Ii sheeg wax walba oo jira, aniga ayaa xalinaya. Nayala waxay leedahay aabahayga ayaa iga soo doonta Richard, sidoo kaletana aniga wuxuu iga ballan qaaday nolol qurux badan uu siinayo. Haddana hore iskama guursan rabna, waxaan doonaynaa waqtina wada qaadano. Faaruq hadalkaastoo dhan isaga kuma qanacaayo, wuxuuna ku leeyahay wax walba afkaaga miyay kasoo baxaa mise qalbigaada? Nayalana been ayaa u sheegaysa, waxay leedahay qalbigayga. Nayala habeenka bannaanka ayaa fadhiisa weliba ayadoo u murugaysan. Waxaan ogaanaa ilaa hadda afkeeda inaan laga helin guurkaas tin ay ogolaatay. Isla markiina Richard ayaa amaanaya keligeeda. Wuu salaamaa aadan gudaha inay gashay ay isku dayaysaa, laakiin isaga wuu celinayaa. Wuxuu ku leeyahay yaraanteena ani mar walba aan ku dhibaateyn jiray, micnahaan aniga unmaani jeedin adigana ku dhibaayo, ee waxay ahayd aniga kalgacayl aan kuu qabo. Maalintaa isku daya xijaabkiina kaa fiiq, kadibna adiga ay ugu qaylisay. Diyaar waxa uu noqday si walba ay ahaata anigana isbedelo. Waxaan ka tegay tuulada, sidoo kartan magaalada ayaan aaday. Waxbarashadeeda iskuul ayaan ku dhamaystay, intaas kadibna Sweden ayaan aaday. Jaamacadda ayaan kusoo dhamaystay, intaas kadibna waxaan kusoo laabtay tuuladeeda. Isbedel walba anigaa isbedelan, qofka dartiisa isku bedelo, qof kale maahan, waa adiga. Ugu yaraan Nayala, aniga waan u qalmaa juhdi walba aan bixiyey kadib in adiga hal jaanis aa siiso. Waxaan kaa kasban doonaa jacayl uusan qof kale kaa kasban karin. Isku day keliya ana fursad in aa siiso. Hadalkan halkaasta ayuu ku jiraya, isagana uu iska baxaya. Dhanka kaletana Faaruq iyo Diyaha ayaa arkeen, labadoodan waxay ka wada hadlaayeen siduu guurkooda u dhacay, sidoo kale dharkii ayaga ay xiran lahaa xilliga ay soo iibsanayaan. Maalinta xigta Richard ayaa arkeen, isagana waxa uu tegaya isbitaalka ay ka shaqaynaysa Nayala. Intaas kadibna isaga si gaar ayuu la sheekaysanayaa. Nayala su'aal ayay weydiinaysa, waxaan leedahay tuulada sababta ugu soo laabatay maxay tahay? Richardna wuxuu leeyahay sabab kaleta ma jirto, maxaa yeele meel horumar la gaarsiiyo waxaa wanaagsan meesha adiga ku dhalatay. Nayala waxay leedahay waxay la tahay labadan isku maskax inaan nahay. An dhakhtarnimada markii aan bilaabaya riyadeeda, sababtay niyaddeeda ugu soo dhacday ayaa waxay ahayd hooyadeeda inay xanuunsan tahay, sidoo kartan tuulada aan ugu daaweyn karin. Maalintaasta iyo wixii ka dambeeyana go'aan ayaan ku gaaray dadka tuulada keliya inaan u taagnaada aniga. Richard gacanyaraha biis ayaa wacay, isagana meesha ayuu iskaga tegayaa. Diyaa iyo Faaruq ayaa arkeen labadoodan dharka arooska ay xulinayeen, laakiin Faaruq isagu wuu iska maqnaaba. Diyaana ayadu way la yaabaysa meesha uu ku maqan yahay. Labadooda keli markii ay noqdaan waxay ku leedahay maalintii ogaad Nayala in lasoo doontay kadib, adiga waxaa moodaa maalin maalinta ka dambaysa inaad sii fikirayso. Labadiin markaa idin fiiriyeyna xoogaan waa shakiyey. Haddaba wax miyaa jira qalbiga ugu weysa ayada? Faaruq wuxuu leeyahay may may, Nayalaha birirta ayaa dhashay waa walaasheedoo kale. Aniga intaan ogahayna weligii saasoo kale umaana fikirin. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaan arkeena Richard Nayala ay imaanaa ayada oo kambeyn wado. Markii dhamaysana hadiyada ay siinaya falash ayna ku dhex jiray. Nayala TV-ga ay ku xiriirinaysa, isagana cod ay usoo duubay isagoo karta video oo uuna sharaxaya labadooda markay isguursadaan family qurux badan ay noqonayaan. Isagana isbitaal uu tuulada ka dhisaa ayada ay ka shaqaynayso. Richardna marnaba uusan ka daalayn dadka inuu caawiyo mar walba. Noloshoodana sidaas farxadan labadooda ay ku wada qaadan doonaan. Nayala aad ayay uga helaysaa, waxayna midaanta way soo jiidata aniga. Richard isagoo doonaa fursadaas inuu ka faa'iidaystaan waxay uu soo taagayaa, wuxuuna ku leeyahay Nayala diyaar mutahan labadeen inaan isguursano? Nayala waxay leedahay arrinkaas weli waan ka fikiraya aniga. Richardna hadalkaas isaga kama helaayo, laakiin way ka farxinaysaa, waxa ay ka qaadanaysaa. Waxayna ku leedahay aad ayna uga helay sidaa video aniga igu soo duubtay iyo sidoo kale family qurux badan sida uu doonaysa inaan labadan dhisano. Waan dareemi karaa qalbi ahaan aada ka helin hadalkayga, laakiin isku day xoogaa fursadan ay siisa adiga. Dhanka kaletana Diyaa iyo Faaruq waxay isku raacaan xafiiska dowladda si ay usoo samaystaan warqado, laakiin Faaruq isagu waa uu qaldaya sanadka ee dhalata Diyaa, isagoona ka dhigaya sanadka ee dhalata Nayala. Ninka askarigan isagu wuu kaftamaya, wuxuuna leeyahay naagtaa guursanaysaa sanadka ee dhalata ma xasuustid miya? Wuxuu isku dayaa inuu soo xasuusto, laakiin wuu soo xasuusan weynaya. Diyaan danta waxay u kalifaysaa ayada inay qorto. Isla maalintaas dhan kaleeta waxaan arkayna Nayala aabaheeda inay isku raaceen xeebta, wuxuuna ku leeyahay gabadheeda guurka inta adiga diyaar muntahay runta ii sheeg. Nayalan meelay ku laabata ayada maysan haysan. Dhan aabaheeda ayay ka badbaadinaysaa, dhan kaleetana qofka ay jecleed ayaba qof kala guursanaya. Sidaas daraadeedna waxay leedahaa aab diyaarayna wahay. Aabaheeda wuxuu ku leeyahay gabadheeda hal costi ayaan wataa aniga. Master Kamal isaga wuxuu doonaya guurka inaan dejina anaga. Haddaba midaasta mii samayn kartaan gabadheeda? Nayalana uu doonaysa aabaheeda farxadiisa, waxay leedahaa aabe. Maalintaas galabkeeda ayaan arkayna ayada iyo Richardna waxay isku raacayaan xaafadda habaryarteeda. Faaruq iyo sidoo kaletana waxaa soo dhaweynayaan Diyaa.
Nayala ay intii kaletana gudaha markay galaan, Faaruq ay la hadlaysa Diya, waxayna leedahay haddii aanan qaldanin aniga wiilka inta meel ayaan ku arkay. Faaruqna wuxuu weydiinaya meesha ayada ku aragtay, laakiin Diya ayada maysan xusuusin meesha isaga ku aragtay. Waa la wada fadhiisanaya, qada xil dambe ayaan la cunaya. Nayala ay sidoo kaletana si aad iskugu bixis Faaruq ay wada sheekaysanayeen. Nayalana maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay guriga intay ka guurayso, dhammaan waxay qaadanaysaa alaabteeda. Waxay arkaysaa bogos markay afurtan shukalaatooyin fara badan ayaa uga buuxay, kuwaas toon ku duubnaa bacdi ee jeclada dahabiga. Sidoo kaletana waxay raadinaysaa sawirkooda yaraanta xilligii iskuulka iska qaadeen ayada iyo Faaruq. Intaas kadibna kama tegaysa, way qaadanaysaa. Xilligii baxayna ayaa arkaynaa isagana Faaruq uu u imaanaya, wuxuuna leeyahay hadiidii aan ku siiyey xilligii adiga qalinjibintaada ab ka tegaysaaba. Intaas kadibna qoorta ayuu ugu duubaya, wauna u xiraaya, isagoona u rajeynaya mar walba farxad inay ku noolaata ayada. Rijar waxaastoo dhan arkayan isaga uma bogeyn. Nayaala gaariga markay ay gashay kadibna Rijar isaga gees ay ula soo baxaya Faaruq. Rijar ayaan ula dardaarmaya, wuxuuna ku leeyahay mar walba ka taxdira ayada. Rijarna wuxuu leeyahay waa bal mar walba ayaan ka taxdiri doonaa. Xilligii soo laabanaya ayaan arkayna Rijarna isaga si wanaagsan ulama soo hadlayn ayada, wuxuuna ku leeyahay adiga isaga ma isku dhowdihiinna? Nayaala waxay leedahay aad ayaan iskugu dhowna, maxaa yeelay ilma habreed ayaan nahay anaga. Rijar wuxuu leeyahay aniga run ahaantii kamaan helin siduu kugu soo dhawaanaya, siduu ila dardaarmayna waxaa uu moodaaba labadiina xoogaa inay wax ka dhexeeyaan. Nayaala waxay ku leedahay waxaas ma jiraan, adiga keliya ayaa ku fikiraya. Rijar wuxuu leeyahay haddii jiraan ka waran, ayada xitaa waa ka tanaasulaysaa guurkeena kadib ninkan ma uu ku arki kara aniga gurigeyga. Nayaala waxay leedahay saa u hadlaysa ma ogtahayna? Rijarna wuu xanaaqay, gaariga isagoo garaaca wuxuu ku leeyahay saan raba u hadlaa aniga. Nayaala oo weligeed aan lagu qeylina ayada kama helayso, indhaheedan ilin ayaaba kusoo istaagayso. Rijar ugu dambeyn xaafadda aabaheeda ayuu keenaya, wuxuuna isku dayaa inuu raaligeliyo. Nayaala waxay leedahay 2 isbuuc kuma soo wareegin markii adiga ay dhehaysay waxaan doonayaa inaan kaa kasbada jecel mid kastuu qof kale xitaa kaa kasban karin. Maantana waa ujeedaa umalaynaya sida dabeecadaada isku bedeshaciyo. Siday ahaataba assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Islaamiinkaas Diya ayaan arkaynaa sidoo kaletan gurigeeda ayay joogta, ayadan waxay wacaysa Faaruq. Faaruq uu imaanaya, Diya hooyadeeda ayuu salaamaya, hooyadan kore ayay aadaysa ayada. Faaruq Diya keligood markay noqdaan ayad waxay ku leedahay sumana ku sheegin Rijar an meelna ku arkay. Isaga xilligiisa jaamacadda wuxuu aaday Sweden, halkaastana gabar ayuu kufsaday isaga. Kiiska inta la baarayana isagu waa uu soo baxsaday. Ninka dembiga sidaasta geysan kara, sidoo kaletana gabadha xitaa uu kufsaday dilay, uma malaynaya Nayaala ayad inuu noqon karo ninkeeda mustaqbalka. Nayaala waa saaxiibadaada, saan aan ulama hadli karo. Isku day haddaba inaa wax walba u sheegta ayada. Faaruq midaasta markuu maqla kama helaya, sidoo kaletana Nayaala ayuu si aad ugu naxaya. Nayaala alaabteed maadaama ay soo qaadatay guriga aabaheeda ay imaatay, cunto ayaa walaalkeeda u samaynaysa. Isagana wuxuu ku leeyay waan ka helay walaashey. Nayaala walaaya wase waxay leedahay maxaa dhahdayna? Isagana wuxuu ku leeyay intaa cuntada cunaa walaashey mise waag fadhiisan kartaana? Nayaala intaas kadib ayada way soo ag fadhiisanaysaa. Walaalkeeda Cabdiraxiin wuxuu bilaabay ayada inuu raaligeliyo. Wuxuu ku leeyahay adiga jaamacadda ayaa sidoo kaletana waxay soo baratay, laakiin intaas aniga tuulada ayaan joogay, sidoo kaletana aaba keliya ayaan ku mashquulsanaa. Adiga heerka aa gaartay kadibna xoogaa maseer ayaan dareemay, waxaana kugula hadlay erey walba ereygu ka qalafsan yahay. Waxaa hilmaamay xitaa adiga walaasheed inaa ahayd, sidaas daraaddeed waan kaa raaligelinaya wax walba walaashey. Mideeda kaletana guurka haddaad ku qanacsanayn iyo sheeg, aniga ayaa joojinaya. Laakiin Nayaala ayada waxa uma dhahayso, waxaan leedahay ku qanacsanaya. Maalinta xigta ayaan arkaynaa subaxdeedan waxay aadaysaa qabriga hooyadeeda. Waxay ku leedahay hooy waan ku salaamaya, sidoo kaletana waxaan u malaynaya ee ammaan dambe Faaruq iyo aniga si wanaagsan aan kugu imaan, laakiin ilaa hadda waxaan ka dhabaynaya ballanta adiga aan kaa qaada aaba farxadiisa inaan ku dadaalo. Ma aaminaysaana hooyo, aaba dartiisa ayaan guur u geli rabaa aniga. Nayaala maanta waxay ahayd maalinta ayada loo gelin lahaa faraantiga soo doonashada. Intay isdiyaarinaysan Diya ayaa albaab kusoo istaagaysa, waxaan leedahay inaan kula hadla ayaan doonayaa. Waxay kadibna saddexdooda xeebta wada jooga ayaan arkaynaa Faaruqna uu kusoo biiray, wuxuuna u sheegaya wax walba iyo sida u jiraan. Nayaala midaas way aamini weynaysa ayada. Faaruqna wuxuu leeyahay aniga naftirkeyga waa aamini waaye. Saaka subaxda aniga waxaa israacna Diya, waxaan tagnay xafiis ku yaal magaalo agteena, waxaan la kulannay gabar isku jaamacad ahaayeen Rijar. Arrinka ayaan weydiiyay, ayadan waa ii caddays weliba isagoo faahfaahsan. Nayaala aniga mustaqbalkaaga dambe ayaan ka fikirayaa, sidaas daraaddeed isku day hadalkayga inaa maqasho, sidoo kaletana guurka inta ka baxdo. Nayaala waxay leedahay middaa inta ma samayn kara aniga, laga yaabo adiga inaa ii diidan tahay guurkan, bedelkeedan bal fiir adiga ayaa guursanaya, maxay sababta adiga guurkayga iga hor istaagaysidna? Xogaana hadallo maseer ku dheehay ayay ku hadlaysa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Waxaana kadibna dadkii tuulada ayaa isku imaanaya, sidoo kaletana hortooda ayaa faraanti lagu gelinaya. Odakamaalna uu ka faa'iidaysanaya xalfadda maadaama iskugu imaadeen dadkii tuulada. Ha u malayna arrimaha guurka inuu ka hadlaayo. Eelayaab isaga wuxuu bilaabaya dadka tuulada inuu weydiisto cod, maadaamana wiilkiis Rijar isaga uu soo sharaxi rabo. Wuxuuna leeyahay qofka ka habboon malaa, maxaa yeelay gabadha tuulada usoo waxbarata ayuu isaga guursanaya. Isaga naftirkiisana tuulada wuxuu ugu soo laabtay inuu wax u qabto. Rijarna isaga naftirkiisa wuu dhoola cadeynaya, ayadan way arkaysaa. Intaas kadibna banaanka ayay ku balminaysaa. Nayaala waxay ku leedahay maxaad damacsantihiin adiga aabahaada? Ma waxaad doonaysaan dadka tuulada codna ka heshaan weliba adigoo ay adeegsanayo? Rijar laakiin waxaas oo dhan weyn karaa, wuxuuna leeyahay aniga adiga ayaa ii muhiimsan, waxa labaad oo ii muhiimsan waa tuuladeeda, micnaheedan maahan adiga inaan aniga cod kaa raadsanayo. Nayaala hadalkaasta ayada maysan u bogin, laakiin saasoo ay tahay iskaga aamusay. Intaas kadibna isaga wuxuu ku leeyahay ilaahay dartiisa ugu aamin yaaqe, wah wah ku dhaha marnaba kuma dhaawacayo. Intaas kadibna isaga wuu iskaga tegaya. Habeenka ayaa arkeen Oda Kamaal iyo sidoo kaletana wiilkiisa wada sheekaysanayeen. Gacanyaray Kamaalna goobta ayuu fadhiya, hadalkooda ayuuna maqlaya. Richard isagoo aabiis la hadlaya ayuu wuxuu leeyahay Nayaala ayada si aad ay ugu wanaagsan tahay dhanka diinta, wax walba anigana ku qabsan marka aan doonayana waxaan dhahay ilaahay dartiisa ugu aamin. Oda Kamaalna wuu qoslaya, wuxuuna leeyahay wiilkayga saas ku wadaan ku dhahay, gabadha waxbarasho aan ugu sarraysa tuulada ee guursan rabta adiga, ma waxay kula tahayna adiga inaa qof caadi tahay? Doorashadaada xigta ani waa huba adiga in lagu dooran doono. Hadalkaas oo dhan uu maqlaya Oda Kamaal gacanyarihiisa, isagana ree ay kuma darsanaya, maxaa yeele hadalka muuse helayn. Isla habeenkaasta gurigiisa marka uu tago Oda Kamaal ninkii u shaqaynayay wuxuu arkaya cunugiisa xanuunsan, isagana wuu soo qaadaya. Nayaala ayaa umana, wuxuuna leeyahay gabadheed maxaa ku dhaca, bal fiiri. Nayaala gabadhii ayaa fiirinaysa, sidoo kaletana waxay ogaanaysa xaaladeeda inay daran tahay. Intaas kadibna isbitaalka ayay wacaysaa, waxaana leedahay ambulance si degdeg ah ay ugu soo gaarto. Nayaala habeenkasta ayada shaqo maysan lahayn, laakiin isaga dartiisa ayay u shaqaynaysaa. Gabadhiisana way fiicnaanaysaa, waxaana leeyahay gabadhaada haddii ay fiican tahay Nayaala darteeda ay u wanaagsanaatay, haddii ayada ahaan lahayn xaalad xun ayay geleed ama way geeriyoon lahayd. Gacyaraha Master Kamaal isaga wuxuu mahad celinayaa Nayaala. Nayaala xilliga ayada shaqada Ka bixaysa waxaa ka daba imaanaya ninka Mr. Kamaal u shaqaynaya. Wuxuuna ku leeyahay, gabadheed waa ogaa middaa inta nafsadeeda khatar inay ku geli karto, laakiin adiga qofka guursan rabto qofka kugu habboonaa maahan. Wuxuu doonayaa keliya adigana kugu daran, sidoo kartana wejigaaga u isticmaalo. Wuxuu doonayaa doorashada xigta isaga inuu ku guulaysto isagoo shakhsiyadaada ka faa'iidaysanaya. Caddeyn walbana isaga meeshaasta ayuu ugu wareejinayaa. Nayaala ayad midaas markii ogaatay saad ay uga murugoonaya, maxaa yeelay ninka guursan raba jecelo ayada u qabo uma guursan rabay, dantiisa ay u guursanaya. Habaryarteeda ay wacaysaa, laakiin habaryarteeda maadaama moobeelka la joogan Faaruq ayaa ka qabanaya. Wuxuuna maqlaya codka Nayaala si ilmo leh ku dhehaysa, "Habaryar." Faaruq uu isku naxay, wuxuuna leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay Nayaala sababta adiga la ilmeynaysid?" Nayaalan markii ogaatay Faaruq isaga inuu yahay, isla markiiba moobeelka ayay daminaysaa. Isla maalintaas taani ayad waxay aadaysaa meesha uu ka shaqaynaya Rijar. Way la kulmaysaa, way ku qaylinaysaa, waxay leedahay, "Qorshahaad oo dhan waa ogaada aniga. Ma waxaad doonaysa keliya anigana igu guursata aniga wejigayga iyo qofka aan ahay? Shakhsiyaddeeda kuma ogolaana inaan ka faa'iidaysto." Farantiga ayaynu u siibay. Saaxiibkan Rijar midaasta way ka xanaajinaysaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa qol cidla inuu geysto isaga. Intaas keliya kuma ekaana, isaga wuxuu bilaabaa xitaa inuu isku dayo inuu xoogo, laakiin nasiib wanaag Faaruq oo soo raacay ayada locationkeeda ayaa imaanaya, isaga ayaana ka celinaya. Ugu dambeyn Rijar iyo aabihiis waxaa lagu qaaday dembi walba ayaga ay lahaayeen, waxaana la wareegaya booliska. Nayalan intaas kadib ayada xeebta ayay aadaysaa. Waxaa ka daba imaanaya Faaruq, wuxuuna ku leeyahay, "Nayaala, waxba ha fikirin adiga. Waan dareemi karaa waqti xadirka inta xaaladda aad ku sugan tahay, maxaa yeele qofkii aad doonaysa inuu ku guursada ayaa adiga khiyaanoolo kugu noqday. Laakiin la soco hal mid: waxyaabaha anaga aan weyno Ilaahay ayaa ugu talagal inaan weyno, maxaa yeele khayrba noguma jirin." Nayaala waxay leedahay, "Waa xaqiiqo, hooyadeeda anigoo yar ayay geeriyoota ayada, laakiin nasiibkeygu waa wanaagsanaa, maxaa yeele habaryar ayaa haysta aniga, midaas oo iga taxadiray, sidoo kaletana ii aragta gabadheeda saxda ayada ee dhashay. Marnabana iskama indhatiri kara wanaagga faraha badnaa adiga ii samaysay, laakiin waan ku raaligelinayaa, waxaana kaa raaligelinaya waxyaabo kaleeto adiga aan kaa fishay." Oo ay ka wada isaga inay jeclaad, sidoo kaletana jecel ay ka doonaysay. Waxay ku leedahay, "Saliga salaada adiga ay siisa mar walba Ilaahay ayaa ugu dhawaan jiray, mar walba aan murugo dareemana isaga ayaan ku carari jiray. Umana malaynaya saliga intaada anigana u qalmo. Hoo qaado, sidoo kaletana xaaskaaga sii." Faaruq waa uu dareemaha ayada inay maseersan tahay, sidoo kaletana isaga ay doonaysay. Isagana hadal kaleeta ma dhahay, wuxuu leeyahay, "Assalaamu calaykum." Intaas kadib wuu iskaga tegayaa. Nayaala codkeeda ayaa maqlaynaa intaas kadib, waxayna leedahay, "Hadda kahor buug ayaan akhriyay aniga, buuggaasoo lagu qoray sida dadka jecelka ay ugu waashaan. Mararka qaar waxaa dhacay sida aniga u dhacdo kaleeto, qof aanan kuu soo jeedin oo ku jeclayn inaad jeclaatid. Jecelkaastan meeshii looga baahnaa inuu naaquso marna uusan naaqusayn, keliyana uu sii siyaadayo. Ugu dambeyn jecelkaasta wuxuu geenayaa bartamaha badweynta, meel aadan kasoo laaban karin, marnaba qof uusan garab ku siin karin. Laakiin buuggaasta markii laga soo taga, aniga Ilaahay ayaa aaminsanahay. Jecelka saahidka ee maanta aan dareemaya xilligu ilbaabka isoo gargaraacana idanka Ilaah ayuu igu soo gargaraacay. Si kastoo isaga dhankiisa aniga waxba uusan ii dareemeyn, haddana Ilaahay dhankiisa aniga kama aanan quusan." 2 bilood kadib ayaan arkaynaa maantana Faaruq iyo sidoo kaleta Diya ayaa isguursanayeen. Goobta nikaaxa ka dhacaya Nayaala iyo sidoo kaleta familka intiisa kale waa ay fadhiyeen. Xilligii gacanta la isqaaday, sidoo kaletana la doonaya in lagu meheriyo Faaruq Diya, hal mar maama ayaa ilbaabka soo gelis, waxaana leedahay, "Joojiya." Maamadaastana qof kaleta ma ahayn, waxay ahayd Faaruq hooyadiis, dhakhtaradaada kahor ay u geen jirtay infiitada. Waxayna ku leedahay, "Igaraal noqod maadaama idinka dhex galay." Hooyada Faaruq ayay la hadlaysaa, warqada ayay noo soo bandhigaysaa. Waxay ku leedahay, "Ma xasuustaan hadda kahor adiga Faaruq markaa isbitaal ku dhilaysay? Waxaa jirta isla maalintaas maamo kaleta oo dhashay, sidoo kaletana suuxday. Koomada intay kasoo bixaysa ayada waa la aamusiin waaye. Dhakhtaryaasha maamooyin kaleta ayay weydiiyeen in ay naaskooda siiyaan gabadhaas, laakiin ugu yaraan gabadhaas yar adiga oo u naxaayo, adiga ayaa ugu deeqa naaskaaga caanihiisa. Gabadhaastana qof kaleta maahana, waa Diyaa. Sida diintan Islaamka ay qabtaan, laba qof oo hal naas la nuugu marnaba isma guursan karaan." Sheekhiina arrinkaasta markuu maqlay, sidoo kaletana caddeyn lahaayo maadaama dhakhtardan hadda kahor labadoodaba dhalisay, waxa uu leeyahay, "Arooska inta ma dhici karo." Diyaa midaasta way aqbalaysaa, ayadan bannaanka ay soo istaagaysaa. Faaruq ayaa u imaanaya. Diyaana waxay leedahay, "Wax walba oo dhacay wanaag ayay u dhaceen. Mideeda kaletana aniga intaadan helin ayaa jecelkaaga saxda adiga heshay. Qofkan kuu sheegayana qof kaleta maahana, waa Nayaala. Jecelkan waxaa ugu wanaagsan kan yaraanta soo bilowday. Saa uga fikiraysa markaan arkana ugu yaraan waxaa ogaaday adigaba yaadan ku dhiiranaanin ina ayada jeceshahay. Waan jecleen labadan mustaqbal wanaagsan inaan wada samaysano, laakiin nasiib xumo qadarka ayaa naga hiiliya. Assalaamu calaykum Faaruq." Diyaana wax walba ayada ku dhacay way aqbalaysaa, intaas kadibna way iska tegaysaa. Dhan kaletana Nayaala ayaa arkayna qabriga hooyadeeda ayay joogto, waxaana ka daba imaanaya Faaruq. Ayadan middaa inta lama filan ayay ku noqonaysaa. Faaruq intaas kadib isaga waxa uu salaamaya qabriga hooyada, wuxuuna ku leeyahay, "Habrar, waa ogaa waqti fara badan aniga kumaan imaanin, laakiin yaa aamin waxaa ahaa mid mar walba kuu duceeyay xilliga salaada aan tukado. Haddii aan fasax kaa helayna, waxaan doonayaa Nayaala inaan la hadlo aniga." Intaas kadib Nayaala ayuu soo jeesanaya, wax walba ayaan u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Waan ogaa yaraanta in la hadda waan wada joognaa labadeena, laakiin ma aqaan xilliga dareenka inta anigaan kuu qaaday. Ma waxaa laga yaabaa maalintii koowaad qabrigaan kugu imaanay, sidoo kaletana aan ku sabaa inaan kuu qaaday, mise waxaan kuu qaaday marka adiga aan kaa dheeraaday intii aan ku guda jiray aniga waxbarashadeyda? Xaqiiqatan aniga ma kala saari karo. Xilliga aan soo laabanaya jecel ayaan lahaa aniga, laakiin marka aan soo laabtay kadib waxaan dareemaya mar walba dhankaaga inaan u badanahay. Nayaala, aniga waan ogahay inaanan wanaagsanayn, sidoo kaletana aanan ku fahmi karin, laakiin maanta wixii ka dambeeya inta aan kaa dheeraa inaan kaa dheeraado ma rabo. Nayaala, dhankayga soo fiiri, diyaar mu tahay labadan inaan isguursano? Waan ogaha ugu yaraan qalbigaaga inay wax igugu jiraan. Haddaba ma u doonaysa sida anigu u doonaan guri inaan wada yagleelno?" Nayaala hoos ayay fiirinaysaa, weliba ayadoo xishoonayso. Faaruuqna wuxuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay." Nayaala laakiin waxay leedahay, "Aniga haa ma dhihin be." Faaruuq wuxuu leeyahay, "Waa ogaa haa inaad dhihin adiga, laakiin aamusnaantaada ayaa jawaab walba iigu filan aniga. Xishoodkan waa wax lagu yaqaana gabdhaha muslimiinta xilliga lasoo doonto, laakiin saas way tahay iga xishoon, aniga hadalkaaga inaan maqla ayaan rabaa. Nayaala, soo diyaar umtid labadan inaan isguursano?" Nayaala intaas kadib hayda way iscelin weynaysaa, waxay leedahay, "Haa." Faaruqna wuxuu leeyahay ugu dambeyn, "Alxamdulillah haddaa ogolaatay." Intaas kadib labadooda way wada dhoola cadeynayaan. Muddo bil kadib ayaan arkayna labadoodan maanta xilliga isguursanayeen ay ahaayeen. Waxay isla joogeen xeebta labadooda isku barteen, isla meeshaasta ayaan labadooda isku guursanayeen. Waxaa maqlayna hadalka Layaana.
Waxay leedahay, way ii wanaagsan aniga qadarka Ilaah inaan isku dhiibo, sidoo kaletana aan aamin aniga calafkayga, qalbigayga sirtii ku duugnayd intaasoo sano. Ugu dambeyn guushii aan kala hawa aan gaaray maanta. Wax walba iyo sida u dhaceenna Ilaah ayaa ku mahadsan. Filimkeena Promised Hearts oona soo baxay 2025-ta halkaasta ayuu ku dhammaanaa iyo weliba sidaasta farxadda leh. Waxaan jeclaa daawada dhammaantiinna ka wada hesheen. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag shakhsiga ka heshay filimka. Aad ayaad noogu mahadsantay maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar sidaa u noqdo daawadaha koowaad ee fiidiyowga xigana. Iskuba channelka subscribe na kuu saaray. Midda ku muhiimsan oo inuu kabaleel kuu furan yahay hani isugu waan goordhow. Insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa fiidiyoyaal kale. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.